Qolooyinka mucaaradka ah oo ku awrkacsanaya dad la barakacshay baanu danahooda iyo xuquuqdooda u doodaynaa. Waxaan u sheegaynaa dad la barakacshay inaydnaan xaquuqdooda u doodayn ee aad danihiinna khaaska ah u doodaysaan dad.
Annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa, qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa, dhulkiisi in loo sharciyeeyo uu dareemaya.
Dadkan inaan loo been sheegin oo aan masiirkooda iyo maslaxadooda iyo waxa ay haystaan qof gaarihi uusan isku dayin inuu marin habaabiyo, annagoo og inay jiraan kooxo gaara oo dana gaara leh oo dadkaanu waxa ay haystaan oo amniga leh oo deegaanka leh oo qaneecada leh oo dowladnimada dhammaystiran oo kaabayaalkeedii dhammaan aan haysanno. Dad ayaa raba inay dana gaara ku fushadaan, mana ka yeelayno.
Madaxweyne Xasan Sheekh guuleyso! Madaxweyne Xasan Sheekh guuleyso! Mucaaradku ha jabaan! Mucaaradku ha jabaan!
Kulankeennan wuxuu daaran yahay oo uu ka turjumayaa bahalkii maxaa u ahay ka mahad celinta dhulkii loo sharciyeeyey oo ku yaallay xaafadda Daynile, gaar ahaan Haanta Dheer. Mahad celintaas waxaa ugu horreeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mahad ha ka gaarto, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasaaradaha, in alle intii ku booriday waxaan hawada u marsiinaynaa aan mahad celin. Intaas ka bacdi waxaan aan leenahay dadkan dhammaantiis waxaa ka mas'uula dowladda, dhulkana dowladda ka mas'uula. Dadkan dhammaantood dowladda ka mas'uula, dhulkana dowladda ka mas'uula. Dowladda ayaana u garatay inay siido ku sharciyeyso inay mudan yihiin u ogaatay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya inay dabajasho ku samaydo oo sifada sharciga ugu sarreydo oo saxan ay ku siido. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka. Dadkaana marka laba waxay leeyihiin, laba nasiibay heleen oo ah in dhulkii loo sharciyeeyey sifa sharciga dowladda ay u siiday ay ka mahad celinayaan.
Bulshada ama shucuubta maanta meeshaan iskugu timid oo xaafaddan deggan oo difaaca cirka iyo seerfiskiisa oo ku magac dheer Haanta Dheer loo sharciyeeyey oo dowladdu u sharciyeysay, waxay isugu yimaadeen inay u mahad celiyaan mas'uuliyiinta dowladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ciidanka qalabka sida iyo dhammaan qof kasta oon magaciisa ka tegey ayaan uga mahad celinaynaa sidii sharafta iyo wanaagga lahaa oo ay shucuubtan ugu sharciyeeyeen dhulkii dowladda oo ay degganaayeen 30-ka sano ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celinaynaa. Dadweynow, dhulkii dowladdu idiin sharciyeysay maxaad ka tidhaahdeen? Madaxweynaha maxaad ka tidhaahdeen? Golihiisa wasiirada maxaad ka tidhaahdeen? Ciidanka qaranka maxaad ka tidhaahdeen? Gobolka Banaadir maxaad ka tidhaahdeen? Ha guulaystaan baan leenahay. Sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo maamuuska naloo sameeyey, annagoo shucuubta Soomaaliyeed ka mid ah, deegaankanna lagama barakicin, waa naloo sharciyeeyey. Qof maanta meeshaa ma taaganna dhibaato dareemaysa, qof walba nasri iyo naxariis uu dareemayaa.
Dhammaan madaxda iyo dadka deegaanka inta halkan nagala soo qayb gashay waxaan leenahay saxaafadda waa mahadsantii. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda federaalka oo madaxweyne u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, dhammaan intii ka qayb qaadatay oo maxay ahayte ka soo shaqaysay arrintan nalagu deegaameeyey dhulkii aan halkan awal deganaan jirnay isagoo basiiba dowladdu ay maxay ahayte dibudejin noo samaysay, noo sharciyaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxantu jisakallahan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku darsado aragtidayda ah xagga arrimaha siyaasadda. Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno, Xasan Sheekh cidna kuma doorsanayno. Xasan Sheekh ha guulaysto. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu mar labaad ku soo laabto, mar saddexaad ku soo laabto, mar afaraad ku soo laabto. Hoggaamiyaha dhabta ah oo waddanka inuu noqdaan doonayna. Waxaan doonaynaa Xasan Sheekh inuu xilka ku soo laabto. Waxaan doonaynaa inuu midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, inuu xaduudaha Soomaaliya oo dhan isku keeno, inuu maxay ahayte Soomaaliya oo dhan mideeyo, inuu maxay ahayte meelaha dadka raba.
Kala jarjaraan inaan maxay ahayd toole aan dheg jalaq loo siinin dadka masaakiinta ah oo la maxay ahayd toole ay ku rati kacsanayaan oo ayaga dowladda ay iska hor keenayaan. Waxay ku gaarhayaan ma jirto. Waxay rabaan, walaalayaal, jaranjar inay idinka dhigtaan, jaranjara idinka dhiganayaan. Waxay rabaan walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan, walaalayaal, waxay rabaan inay jaranjaro idinka dhigtaan. Waxay rabaan inay maxay ahayd tole siyaasaddii markay dadkii ka gadmi weyday, habeen iyo maalin say u taagnaayeen, jaafeeradii caddaaday. Wax ay tarahayaan male, wax dhintay weeye, wax dhintay. Marka dadkii markay naceen siyaasaddoodii gadmi weysay ee waxay go'aansadeen si maxay ahayd tole meel kalood wax ka martaan lama arko. Dadkaanu idinma rabo. Maxaa ka gadiin? Maxaa dadka ka gadiin? Ayagoo hoteelkooda aan soo dhaafi karinin waxay samaysteen dad dalaaliina ay samaysteen. Walaalayaal, dad dalaaliina ayay samaysteen. Walaalayaal, waxay samaysteen dad dalaaliina oo maxay ahayte sidii kuwii dhulka gadi jiray oo kale ah, xaafadaha ku wareega. Waryaa Xasan Sheekh Nacab noo soo raadsha, waryaa meel xaafad wax laga duminaya noo soo fiirfiiriya. Marka waxa weeye dadkaasay samaysteen. Waxay idin hala mudaharaado, annagaa idin garab taaganay leeyihiin. Waxna idin mataraayaan, inay ilmaha idinka laayaanay rabaan. Habeen hore waa dhaaranayaan, waxay lahaayeen soo baxa ee guryihiinna u soo dukada, aan maaragtay annagaa idin garab taagan. Markii shalay ilmaha laydinka dilana idinma soo bixin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka maxay ahayd Soomaaliyeedow, kuwaas aragti dheer u yeesha, aragti dheer u yeesha. Dadka degmada Dayniile degan oo weli aan dhulkooda la sharciyeen, waxaan leenahay, walaalayaal, amarka dawladda u hoggaansama. Walaalayaal, dhulka dawladda amarkeeda u hoggaansama. Dhulka ha laydiin sharciyeeyo. Dawladda maxay ahayd toole inaad isfaham la samaysataan oggolaada. Dawladda ha ka hor imaanina, dhulka ha laydiin sharciyeeyo. Annaga hadda waa degannahay, sharciyaa nala siiyey, adinkuna annagaad nala mid tihiin. Sidaasoo kalea la rabaa in dabadejin laydiin sameeyo. Adinkay dawladda ayaan laydinska kin hor keenin.